Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa waxay caddeeyeen in arrintani ay ahayd mid loo baahnaa wakhtigan, si bulshadaha qaybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiinta qarankuba ay uga qayb qaataan dadaalada lagu samato bixinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Odayaashan waxgaradka iyo xubnaha kale ee ku hadlayey afkaha bulshada ku dhaqan deegaamadaha bariga gobolka Maroodijeex ayaa hakinta diiwaangelinta codbixiyaasha ku ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha kale ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee arrintaasi aqbalay, iyaga oo waxgaradkaasina madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaanyo ku tilmaamay hogaamiye u damqaday bulshadiisa abaaruhu ay ku habsadeen. Waana kan ugu horreyn Jief Caaqil Cabdi Faarax Yuusuf oo arrintaasi ka hadlaya.
Marka hore waxaanu taageeraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu qiimeeyey wacyiga jira, ummaddu wacyigay ku nooshahay, abaaraha jira, ee go'aankuu qaatay ee uu u yeedhay labada golo qaran ee guurtida iyo baarlamanka iyo komishirka. Go'aankii uu qaatay ee uu ugu yeedhay saddexdaa qolo ee wacyiga jira ugu bandhigay ee ay iyaguna la qaateen baanu soo dhaweynaynaa.
Waa arrinkaasi maanta wuxuu ka dhiganyey magaabadaba dhacda mindhicirkayga qabo ayuu ka dhigayay maanta. Waanu ku hambalyaynaa madaxweynaha iyo golayaasha qaranka iyo rayigaas ciddu ka soo baxayba waanu ku raacsanay.
Aan ka imi tuulaha gaar ahaan laydhaa Balligaar baan ahay, ayaan heer tuulo ahay. Waxaanu nahay dadkii dayrtu ay sida wanaagsan u heshay. Haddana imanka markaa wakhtigaa imika aynu joogno aynu biyalay waxaa koosgareeyey markii ummaddii geediga ahayd ee reer Somaliland aynu na dul degtay biyihii dawaan la naf qaybsano. Markaa iyadoo imika dhoobadii baraagtii lasi dhowranayo kuwii ugu dambeeyey ay dhoobadii engegtay baan ka imi. Sidaa labada qolo, labada golo qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay isla ansixiyeen ayaanu taageernay. Maxaa yeelay dee nin ooman oo awrkiisi daday oo awrkiisa dhaan ahaa u werwarayo lahaa halkeed ka dhaamisa doorasho uumana guntado waxna kama qabto.
Waxaanu leenahay go'aankaasi waa xiddig godkiisii helay. Qof kasta oo Ilaahay ka baqanaya oo caqli fayow oo si fiican u fikiraya wuu ku jiraa arrintaa, wuu soo dhoweynaya. Aad iyo aad baanu arrinkaa ugu faraxnay.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa madaxweynaha sida geesinimada le ee naxariistu ku jirto, asaga iyo labada golo qarmeed, sida geesinimada le uu u yidhi u joojiyey dadkiisuu ogyahaye halkaa diiwaangelinta u joojiyu dadkiisa eegay. Waan ku hambalyeynayaa, aad iyo aad iyo aad baan madaxweyne kugu hambalyeynaya.
Waxa aniga magacayga la yidhaahdo Caaqil Jaamac Cabdi Axmed oo odayaashan oon bariga iyo koonfurta Hargeysaba ka kooban ka mida. Anigoo xogogaal aan cusub ayaan ahay. Waxaan idiin sheegayaa oo dhowaan socodka socota ka yimi Hawd iyo bariba ah. Waxaan horta ka marka hore hambalyada madaxweynaha markii uu ku dhawaaqay waxaanu joognay meel fog ayaanu joognay, salaatu shukri baanu tukanay, sababtoo ah waxay ahayd in laga bilaabo Maroodijeex diiwaangelinta la sheegayo in saacadahan imikaanu joogno kale laga bilaabo. Markii aanu maqalay farxad aad iyo aad u ballaaran baanu horta ku faraxnay.